Roobab ka da'ay deegaanka Jiracle oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay khasaare hantiyadeed ka geysteen deegaankaasi. Waryaheena Saciid Maxamuud Cabdi ayaa si amba qaadaya faahfaahinta warkan.
Iyada oo la gaaray xilligii guga ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka da'ayay roobab lixaad leh. Deegaanka Jiracle oo u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ayaa waxaa ka da'ay roobab lixaad leh, kuwaasi oo la sheegay inay dumiyeen dhismayaal guryo iyo masaajidyo ku yaala deegaankaasi. Dadka ku nool deegaanka Jiracle oo la soo xiriiray raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn ayaa codsanaya in laga qayb qaato dhismaha masaajidyada roobabka lixaad leh halkaasi ka da'ay dumiyeen.
Roobab mihigaana habeen hore ilaa xalay nagu dahay. Marka khasaare hadda nafa ma jirto, laakiin guryo iyo maaragtay oo maal ah iyo maaragtay iyo xoolo iyo waxkaasaa jiro. Marka alxamdulilah, deegaanka tuuladana maaragtay xaafad kamid ah oo barakac oo ku sameeyey oo biyihii maaragtay ay soo galeen. Marka guryo badanna waa dhibaateyn, masaajid xataa meesha loo yaalo derbiga waa fujiyey. Marka alxamdulilah, ilaaha loo sheegta, laakiin waxaa laga codsanayna hay-addana ula soo xiriirnay, idaacadana ula soo xiriirnay in maaragtay arrintaas maaragtay nalaga kaabo oo maaragtay naga dhiirigeliyaan. Waxtarna maaragtay waa rabina, ilaah wax walba awoodo, laakiinse maaragtay waxaan rabi lahayn maaragtay in nala kaabo, biyo xireen lagu sameeyo, waadiyaala noogu soo fataamay oo adduunka ka yimid. Roobabka si 3 saac ku bilowday fiidnimo ilaa 9 saac habeen hore waa sociyey. Waagi waa nagu beriyey, xalay haddana waa nagu soo bilowday mar 5 saac kale. Walaa dhimasho naf waa dabada ma jiro, laakiin
Waxaa ka mid ahay odayaasha deegaanka tuulada Jiracle. Tuulada xalay iyo habeen hore roobab aad iyo aad u lixaad leh ayaana qabtay. Run ahaantii noocooda roobabkan ma xasuusano. Tuulada waa biyeysan tahay, saddex xubid markii loo dhigo laba dhig waa biyeysan tahay. Xaafadda uweynadoo laba dhig u dhigantay waa ka biyeysan tahay tuuladii. Dhibaatooyin xoogaa maalna waa soo gaaran, sida derbiyada masaajidka kale, guryaha, xoolo ilaa iyo adiga Jiracle nawaaxigeeda hadda markaan fiirino ilaa u dhigno 70 meel neef waa ugu yaraan khasaarada waa gaaraan. Roobabkaas oo labada habeenba nagu soo laabtay, habeen hore 3dii saac ilaa waagu nagu beriyey, xalayna ilaa 12kii am waa nagu gaarsiiyey oo 6dii saac habeenimo. Intaas ayaana qabatay. Waxaa hadlaya odayaasha tuulada oday ka mida, waa kana kusoo dhawo asiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dheer dhulka marka waa iska qadar Ilaahay. Waxaa ka dhacay meesha masiibo. Marka waa roob aad u baaxad weynaa dhowr habeen xalay iyo habeen hore na garaacay, sida u sheegeen odayaashaas, iyo xireen loo soo biyo laba xil waayaa nagu soo tahay. Guryaha dadka waa burburay. Hadda dadaa baabuur korkooda xalay ku baryey oo guryihii laga saaray, meel dadka guryihi ka badan ma lahay. Marka waa iska qadar Ilaahay, wixii Ilaahay kuu keeno waa lagu susiyaa. Marka waxaan rabnaa in biyo xireen helno oo waadigaas nagala xiro oo ayuduhu cusbaas nagu gudbiyo. Marka sidaasaa odayaashayna tabartaasaa meeshana keentay.